Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qul ja'a al-haq wa zaqa al-batil. Innal batil kana zahuqa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Odayaasha sharafta leh iyo walaalahayga sharafta leba, dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Farxad bay ii tahay inaan joogo maanta Kenya. Waa markaygii igu horraysay ee aan imaado Bariga Afrika. Hore waxaan u tegay waddamo badan oo Afrika ka mid ah, sida Nigeria, Gambia, Ghana, Morocco, Algeria, South Africa, Botswana iyo waddamo badan oo Afrika ah, balse waa markayga iigu horraysa aan Bariga Afrika imaado. Taasi waa sababta aanan u rabin. Waxaa jira dad malaayiina oo daawanaya oo aanan la socon. Malaayiin baa daawanaysa. Dadka waxaa laga yaabaa inaysan la socon dadka teendhadan ku sugan inay aad u yar yihiin. Malaayiin baa daawanaysa. Mana doonayo dadkaas inay Kenya aragti xun ka qabaan. Waa jeclahay Kenya. Laba jeer ayaan Nigeria tegey, laba jeer ayaan Gaana tegey, laba jeer ayaa Gambiya tegey, waxaan tegay South Africa, waxaan tegay Botswana. Mar kastana kooxdayda ayaa ila imaanayay. Marka dunidu way og tahay, xitaa Afrika, inay tayo leedahay. Marka taasi waa sababta aanu rabay. Ma doonayn in sawir khaldan ay ka qaataan malaayiinta sida tooskaa uga daawanaysa Peace TV. Daawadayaasha ku xiran Peace TV, maasha Allah, dhammaan afarta satellite markii la isku daro daawadayaashu waxay gaarayaan 200 oo milyan. Markii la isu geeyo malaayiin baa daawata, maasha Allah. Ka muslim ahaan, had iyo jeer waa inaan dhowrnaa wakhtiga. Waxaa habboon in aan barnaamijka ku dhowno wakhtigii loo igmaday. Waa inaan jadwalka ku dhignaa. Dadka muslimiinta ah waxaa laga doonayaa inay noqdaan kuwo ka asluub badan dadka kale. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaan shanta salaadoodba wakhtigooda aan ku tukanno. Haddii la aadaamo ma sugayno qof hadduu imaanayo iyo haddii kaleba. Wakhtiga hadduuba soo galo waa bilaabaynaa. Annaga muslim ahaan waxaana laga doonayaa inaan noqonno dadka ugu abaabulan ilaalinta wakhtiga. Laakiin nasiib xumo, inta badan meelaha aan u socdaalno waxaan ku aragnaa dib u dhac, hal saacoo dib u dhaca, 2 saacoo dib u dhaca. Waa maxay waxaas? Waxaan nimid Mumbai, waxaan lahayn barnaamij. Hal mar ayaa 250,000 oo qofa hal fadhi yimaadeen. 1 milyan ayaa hal fadhi yimid. Barnaamijkiina wakhtigii loo igmaday ayaan ku bilownay. Ma noqon karo farqigu wax ka badan hal daqiiqo, inta ugu badan daqiiqad barkeed. Waxaan rumaysannahnay dadkuna intay yimaadaan ayay marka hore ku weydiinayaan. Marka muslimiinteenna waa inaan abuurnaa dalabka, ma ahan inaan qof sugnaa. Saa og tahayba, waxaan xasuustaa maraan Sacuudi safar ku aaday, mar la ii fidiyey martiqaad 2007-dii, xilligii Boqor Cabdallah. Waxaan ahaa martidiisa. In aan hal mar wada tukanno ayay ahayd, balse asagu waa uu soo daahay. Balse annagu ma aanaan sugin, salaadeenni baa iska galnay wakhtigeedii. Maanta barnaamijka waxay ahayd inaan bilowno 2:30, haddana waa 9:30. Inkastoo barnaamijka cillad farsamo ku timid, waan ka raaligelinayaa. Waxaan kaloo ka raaligelinayaa malaayiinta daawanaysa. Waan ka xumahay khalkhalka ku yimid, waayo waxaa naloo igmaday inaan barnaamijka ku bilowno wakhtigeeda, waana ka raaligelinayaa taas. Maanta waa maalintii u horreysa mu'tamarka. Maanta mawduuca aan soo jeedin doono waa waxa loogu yeero Islaam nacayb. Waa maxay Islamophobia ama Islaam nacayb? Haddaad fiiriso ereyga asalkiisa Islaam, ereyga phobia waa dibgale, micnihiisuna waa xagjirnimo, cabsi daran. Islaam nacayb waa xagjirnimo iyo cabsi daran oo Islaamka laga qabo. Aynu fahamno qeexitaanka Islaam nacayb ayadoo laga soo xiganaya qaamuusyo kala duwan. Haddaa akhriso qaamuuska Webster, wuxuu leeyahay Islamophobia waa cabsi daran iyo cunsuriyeyn Islaamka la cunsuriyeynayo iyo dadka taabacsan. Haddaa akhriso qaamuuska Cambridge, wuxuu leeyahay Islamophobia waa nacayb aan macquul ahayn oo lagu hayo muslimiinta iyo Islaamka. Qaamuuska Oxford wuxuu leeyahay Islamophobia waa cabsi iyo nacayb loo qabo muslimiinta iyo Islaamkaba, khaasatan siyaasad xooga. Marka qeexitaanadu waa ay kala duwan yihiin, laakiin markii ugu horreysa ee ereygaa la isticmaalo waxay ahayd 1918-dii, markii laba Faransiisa lagu abaalmariyey markii ay qeexeen cabsidii darnayd.
Markay reer galbeedku ka soo horjeesteen Islaamka, waxaa kaloo la isticmaalay 1923-dii si loo fasiro ereygii Faransiiska ahaa. Waxay ku turjumeen Islamophobia, macnaheedu yahay cabsi daran ay u qabaan Islaamka iyo Muslimiinta. Marka Islamophobia qeexitaankeedu waxa weeye Islaam waxa weeye, haddaan usoo laabana ereyga asalkiisa oo ah salaam, nabad. Sidoo kalena waxaa laga soo dhiraandhiriyey ereyga silmi, taasoo macnaheedu yahay isku dhiibid aad Allaha qaadirka a isu dhiibayso. Islaam waa nabad, lagaga baahan yahay inaad isu dhiibto Allaha qaadirka ah. Phobia waa cabsi daran ama nacayb. Marka Islaam nacayb waa cabsi daran iyo nacayb loo qabo nabadda. Dhammaanteen waa fahmi karnaa. Ma waxaa jira qof cabsi daran u qaadi kara nabadda? Ma jiro qof caqligala. Ma waxaa jira qof bini aadama oo nabadda cabsi daran u qaadaya? Su-aasha idinkaa idin weydiinayaa, ma waxaa jira cabsi daran, cabsi daran oo ka dhana nabadda, cabsi daran oo ka dhana nabadda? Maya. Waan idinku raacay dhammaantiin, dad caqligalaa tihiin, laakiin wax kala duwaya. Waxaa laga yaabaa inay tahay percentage aad u yar. Waxaa dhici karta inay tahay 0.001 inay tahay ama ka yar, kuwaasoo laga yaaba inay hayso cabsi ka dhana Islaamka. Bal aan idin siiya tusaalooyin dhowra si ay xaaladda u kala caddaato. Waxaa jira waddamo badan, macaahid badan, hay-ado badan, shirkado badan iyo shakhsiyaad badan kuwaasoo kasbada, waayo hub ayay iibgeeyaan. Maadaama ay hub iibgeeyaan, dakhligooda ugu badan waxay ka kasbadaan iibka hubka. Marka dadkani sida macquulka ah oo caqligalka ah ma rabaan inay nabad hirgasho, haddii kale dhaqaale burbur ayaa ku dhacaya. Marka dadkani 00.01 ka ah, kuwaasoo dakhligooda ugu badani ka soo galo ganacsiga hubka, waxay isku dayayaan karaamkooda ugu dambeeyey say u arkaan. Way qorshaynayaan, way dhakri falayaan, way abaabulayaan, waxay ku bixinayaan xitaa malaayiin dollar si ay u abaabulaan dagaal, si ay nabadda adduunka u carqaladeeyaan. Marka xoogaggan shakhsiyaadka ah iyo shirkadahan ama waddamadan, kuwaasoo dhaqaalahooda ugu waaweyn uu yahay ka ganacsiga hubka, sida caqligalka ah ma doonayaan inay nabad hirgasho. Waxaa haysataa dhowr tusaale. Dhowr sano uun ka horna, saan ognahayba, Hillary Clinton, ma ahan doorashadan, waa doorashadii hore, 4 sano ka hor doorashooyinkii ka dhacaya Maraykanka, waxay tidhi kuwii iga horreeyey, waxay ka wadaa madaxweynayaashii hore ee Maraykanka, waxay qarash gareeyeen intaasoo bilyan oo dollar, boqolaal bilyan oo dollar, xitaa waxay sheegtay trillion dollar, si ay u abuuraan Daalibaan iyo Alqaacida, iyagoo tababaro u fidinayey sida dagaal wakaalasho ay uga soo horjeedaan Ruushka. Saasay sheegtay, waxaana laga soo daayay janaalada caalamka ugu waaweyn. Caddayn baan hayaa, caddayn baan hayaa, ayayna raacisay. Tanina waa aqoon guud. Marka qolada koowaad ee nabadda ka cabsada waa kuwa lacagta ka sameeya ka ganacsiga hubka. Tan labaad, waxaa jira dadka qaar jecel inay qaataan hanti aysan lahayn, hanti aysan lahayn. Waxay rabaan inay hantaan, waxay rabaan inay dhacaan. Marka maxay samaynayaan? Ayga ayay magac xun siinayaan, qool ayayna ku xirayaan. Waa maamaha Ingiriisa, eyga magac xun sii. Waxaa loola jeedaa inay qofka sharaftiisa ay ka qaadaan, been badan oo qofka ka dhanana ayay ka faafinayaan. Qool ku xirna waxa weeye mar dambe yuusan lugihiisa ku istaagin oo yuusan kabsan. Tusaalaha aan haynana waxa weeye bilowgii 2000 Ingiriiska iyo Maraykanka Ciraaq waxay u soo jeediyeen eedeymo ka dhana, ayagoo ku andacoonaya hubka wax gumaaduu haystaa. Ingiriiska iyo Maraykanka oo ay wehelinayeen Australia iyo Poland waxay haysteen ciidamo caalamiya, waxayna weerareen Ciraaq bishii Maarso 2003-da. Waxay u soo jeediyeen eedeymo ka dhana, ayagoo ku marmarsiyoonaya inay haystaan hubka wax gumaada. Qof walba oo caqli leh wuxuu ogaa inay u weerarayeen shidaalka dartii. Shidaalka ma qaadan karaan, marka waxay samaynayaan eedeymo beena, ayagoo ku marmarsiyoonaya hubka wax gumaada, waxayna doonayeen inay burburiyaan mid ka mid ah. Ciraaq markaa waxay ka mid ahayd waddamada Muslimiinta kuwooda ugu xooga badan xagga militariga. Islaam micnaheedu waa nabad. Laba waddan oo kale, Ingiriiska iyo Maraykan, ay weheliyaan Australia iyo Poland, ciidamo caalamiya ayay leeyihiin, waxay weerareen Ciraaq. Waxaa haysataan hubka wax gumaada, waxayna doonayeen inay burburiyaan Ciraaq. Markaa waxay ahayd mid ka mid a waddamada Islaamka ee xagga militariga ugu xooga badan. Islaam waa nabad. Maysan doonayn in ay nabadda ku maareeyaan ciidan. Marka waa lasoo weeraray. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Noofembar 2011-ka, 8 sano kadib, Maxaadir bin Maxamed, ra'iisul wasaarihii hore ee Maleeshiya, wuxuu aasaasay KLWCT, Kuala Lumpur War Crime Tribunal, maxkamadda dembiyada dagaalka magaalada Kuala Lumpur. Hal xabo oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa waxay ku taallaa Heeg, balse waa ognah inaanan cadaalad ku helayn. Marka Kuala Lumpur ayaa waxaa laga aasaasay maxkamadda dembiyada dagaalka Nofembar 2011-ka. Wuxuu ka xareeyey dacwad ka dhana madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair, wuxuuna iskugu yeeray garsoorayaasha caalamiga ahaa shan ka mid ah iyo abukaatiyaasha caalamiga ahaa, wuxuuna siiyey caddaymo badan. Shantan garsoore ee caalamiga ah waxay baasgareeyeen go'aanka bishii Nofembar 2011-ka, 8 sano kadib weerarkii Ciraaq. Haddii George W. Bush, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ama Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, ay cagta soo dhigaan Maleeshiya, waan qaban doonaa. Waddankee kale oo Muslim ah ayaa ku dhaca arrintan oo kale? Waxaan u malaynayaa waa un Maleeshiya. Sidaas darteed waxaan doortay inaan dego Maleeshiya. Waa ka shakisanahay waddan kale oo Muslima oo adduunka ku yaal inuu ku dhaco arrintan, inuu u yeero garsoorayaal caalamiya iyo abukaatayaal caalamiya, uuna u caddeeyo adduunka. George W. Bush, madaxweynihii hore ee Maraykanka, iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair way sharaf rideen, been abuur bay ku sameeyeen, waxayna qarash gareeyeen malaayiin dollar si ay been abuur ugu sameeyaan caddaymaha. Istuudiyaha dhexdiisa ayay muuqaal isaga duubeen wax walba. 4 sano ilaa iyo 5 sano kadib, Ingiriiska waxaa ka dhacday commission kale oo loogu yeero Chilcot Report. Haddiise aad garanayso, John Chilcot waa garyaqaan ka soo jeeda Ingiriiska. Waxa uu sidoo kale horseed u noqday baaritaan gooniya. Natiijooyinka ay heleenna waxay ahaayeen kuwo isku mid ah. Ma aysan bixinin wax caddaymo ah sidoodoo kale, balse waxay dhaheen Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Marka waxaa garsoore ka ahaa John Chilcot dalka Ingiriiska. Waxaanoo dhan waxaa ka helaysaa internetka. Google garee. Anigu wax beena ma sheegayo ee Google garee, waad helaysaa. Anigu wax cusub ma sheegayo, balse waxaa laga yaabaa dad badan inaysan la socon. Marka John Chilcot wuxuu yidhi Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, iyo George W. Bush, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa mas-uul ka ahaa inay caddaymihii ay been abuur ku sameeyaan, waxayna si beena ugu andacoonayeen in Ciraaq ay haysato hubka waxgumaada. Xitaa markii ay weerareen maysan bixinin wakhti fiican ay ku caddeeyaan. Ayagaa mas-uul ka ahaa. Gadaal dambe ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair wuxuu soo hor fadhiistay telefishinka laga leeyahay Ingiriiska, wuxuuna ka bixiyey raaligelin. Malaayiin baa la dilay, malaayiin Ciraaqiyiin ah ayaa la dilay oo isugu jira rag, dumar iyo carruurba. Boqolaal kun oo qof ayaa si toosa loo dilay, si aan toos ahaynna cunaqabatayn ayay ugu soo rogeen, cunaqabatayn ka dhanay Ciraaq. Intii ay cunaqabatayntu jirtay waxaa jiray malaayiin carruura oo dhimatay. Boqolaal kun oo qof ayaa si toosa loo laayay. Muxuu sameeyey? Waa ka xumahay, waaba isku dhammaatayba. Ma taas baa cadaalada? Intaas George Bush mana la maqlin. Ugu yaraan Maxaadir Maxamedkii Maleeshiya ayaaba ka danqaday. Waxay dhaheen.
Haddii labada nin ay cagta soo dhigaan Maleeshiya, waan xiraynaa. Waxaana la isla dhex maray weedhaan. Waddamada kale ha saxiixaan, kollay ma ogi waddan saxiixay. Marka dadka waxay i weydiiyaan, maxaad Maleeshiya u degtay? Waxaan ku yidhi, Maleeshiya waxay ka mid tahay waddamada ugu fiican ee laga heli karo waddamada muslimiinta, halkaasoo qofka muslimka ah uu ku noolaan karo, wuxuuna ku faani inuu yahay qof muslima. Marka tanina waa sababta labaad ay dadku si caqligal u jeclaan lahaayeen inay ka cabsadaan nabadda. Sababta saddexaad waxa weeye, siyaasiyiin badan oo dunida qaybaheeda ku nool waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan codka ay helayaan, cabsida ay islaamka ka qabaan, codka inay helayaan. Hadday ka hor yimaadaan, waxay abuuraan islaam nacayb ka dhana islaamka, waxay helaan codad badan. Arrintaana caadi ayay ka tahay Maraykanka. Labada xisbiba, Republicanka iyo Dimuqradigaba, waxay qabaan cabsi ka dhana islaamka, khudbadahooday wataan, wayna ku guulaystaan codadka. Si lamida Ingiriiska, mar labaad ayaa waxaa ku guulaystay Laybarka. Si lamida Hindiya ayay ka jirtaa arrintan. Meesha aan ka soo jeedo, Hindiya, maasha Allah, xilligaas waxay ahayd mid ka mid ah waddamada dimuqraadiyadda ugu weyn caalamka, balse hadda waa waddanka ugu dadka badan caalamka. Haddii ay tahay waddanka ugu dimuqraadisan caalamka iyo haddii kaleba, waxaa ka hor yimid China. Waxay abuureen cabsi ka dhana muslimiinta si ay u guulaystaan codadka. Mana taqaanaa ra-iisul wasaarihii hore Hindiya, Narendra Modi, markii ugu horreysay ee uu ra-iisul wasaaraha noqday waxay ahayd 2014-kii. Xilligaas Hindiya waa ay fiicnayd. Wuxuu yidhi, maalmihii wacnaa way imaanayaan. Waxay ahayd halqabsigiisa. Dhowr sano gudahoodna, sida aad ka warqabtaan, waxaa la igu qasbay in dalka layga musaafuriyo. Mumbay ayaan ka soo hijrooday, Putrajaya ayaan u soo hijrooday Maleeshiya. Mana ka warqabtaa doorashadii ku xigtay 2019-kii, khudbadiisii doorashada in ka yar 2 daqiiqo waan tiriyey, 1 daqiiqo iyo 59 second, in ka yar 2 daqiiqo magacayga ayuu wuxuu soo qaatay toddoba jeer. Ma taqaanaa Zakir Naik qofkuu yahay? Waan barakaysnahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddankii ugu dadka badnaa adduunka hadda waa 1 bilyan 420 milyan oo dada. Xilligaas waxay ahaayeen 1 bilyan 350 milyan oo dada. Toddoba jeer ayuu magacayga soo qaatay in ka yar 2 daqiiqo. Waxaa noqday vote bank. Ma taqaanaa sababta? Markaan dacwadda samaynayay Hindiya, dadka aan muslimiinta ahayn way i jeclaayeen. Markaan khudbadaha ku qaban jirnay Mumbai, 100,000, 200,000, nus milyan, milyan Hindiya ayaa si toosa shirka u imaan jiray. Ma ahan kanaalo toos ah, isku imaadka ayay si toosa u imaan jireen. Maantana 10,000 xitaa ma dhamma. 100 jeer, 100 jeer ayay ku soo labalaamayaan, 100 jeer hal fadhi oo keliya. Waa isu imaadkii ugu weynaa adduunka. Dhanka Hindiyana, sida caadiga ah, waxay ahaayeen muslimiin iyo dadaan muslimiin ahaynba. Waxay ku noolaayeen si isku mid ah sannado badan. Haddaad jalleecno taariikhda, muslimiinta iyo khayrkoodba way wada noolaan jireen. Siyaasiyiin baa yimid, waxayna abuureen fitna. Waxay rabeen inay fitno kala dhex dhigaan dadka jecel nabadda dhexdooda, muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba. Marka hadda markaan khudbadda ka dhex jeedinayo Hindiya, 25% ma ahan muslimiin dadka yimaada shirka. 100,000 oo qof waa dhexdhexaad markaan khudbad ka dhex jeedinayo Hindiya. Marka haddii ay imaanayaan 100,000 oo qof, 25,000 waxay noqonayaan dad aan muslimiin ahayn. Waxay ka badan yihiin isku imaadkan ma ahan muslimiin. Fiidiyoyadana waxaad ka arki kartaa Peace TV. Badankoodna intay yimaadaan ayay waxay leeyihiin wax aanan aqoon u lahayn oo ku saabsan diinta Hinduuga. Doctor Zakiirow, khudbadahan dhexdeeda 40 sano oo nolosheenna ah wax aanan baran ayaa waxaan ku barannay 2 saac gudahood. Marka markii ay bilaabeen dadka aan muslimiinta ahayn inay jeclaadaan, markay Hinduugu bilaabeen inay jeclaadaan, wuxuu bilaabay inuu nabadda ka baqo. Waa idiin sheegay, waxaa jira dadka qaar ka baqa nabadda. Haddii aad nabadda ka baqdid, marka sideebaad vote baan ku helaysaa? Marka waxay doonayeen inay caddeeyaan daacigana waa argagixiso. Wuxuu rabay inuu caddeeyo inuu necab yahay khudbadahayga. Laakiin qaybta wanaagsan ee ka midka ah waxay ahayd markii uu waraaq u qoray Interpol, waxuu ka codsaday Waraaqdii laygu soo xiri lahaa, balse codsigiisa Interpol waa ay ka diiday. Waxay ahayd 2017-da markuu ra-iisul wasaare Modi uu u qoray Interpol waraaq uu ku leeyahay Dr Zakir Naik waa argagixiso. Waxay dhaheen, caddayn ma haysid, caddayn ma leh. 2 sano kadib ayay haddana codsi kala dirsadeen 2019-ka. Markaan eedaymihii waa ay beddeleen. Waxay dhaheen wuxuu soo jeediyaa hadallo nacayb abuuraya. Waxay ku yidhaahdeen caddayn looma hayo arrinkaas. Marka 2021-ka ayuu haddana yidhi wuxuu ka shaqaystaa lacagaha la dhaqo, balse waxay ku dhaheen waxaad ku hadlaysaa hadal macnodarro ah. Xitaa garsooraha Hindiya Manmohan Singh ma ahan Muslim, waa zingazinga. Wuxuu rabay inuu bal dhegaysto khudbadahayga. Abuukaatihii dowladda ayuu wuxuu ku yidhi, waxaa samaysaa bal hal khudbad oo Doctor Zakiir ah oo uu kaga hadlayo uuna ku tashkiilinaya argagixisnimada ii keen, waxaan ku lifaaqi doonaa hantidiisa. Marka waxaan halkan u joognaa inaan faafinno nabadda, balse shakhsi kasta oo adduunka ku nool ma jecla nabadda. Nabadda ayay ka baqayaan, waayo haddii ay nabadii jirto dukaanku waa uu xirmayaa, ganacsiga albaabada la isugu dhufanayaa. Waxaan haynaa tusaale aad u wanaagsan. Maxaa dhacayay sanadkii lasoo dhaafay? Israa'iil waxay weeraraysaa Gaza. Waxay ka hadlayaan nabadda. Waxay jebinayaan shuruucdii caalamiga ahayd oo dhan ee adduunka u yiil. Waxay bartilmaameedsanayaan birmageydada. Shuruucda caalamiga ah waa mamnuuc in intii lasoo xusho la laayo carruurta iyo haweenka. Waxay bartilmaameedsanayaan iskuulladii, isbitaalladii, magaca cadaaladda. Maanta dunida waa ay ogaatay in wax aan xasuuq ahayn uusan jirin. Hal sano iyo labadii bilood ee u dambeeyey in ka badan 45,000 oo dada oo aan waxba galabsan oo reer Falastiina ayaa la laayay. Saddex meelood laba meel waa dumar iyo carruur. Waa la xasuuqay. Tiradu intaa waa ay ka badan tahay, waa laba jibaar. Kuwani waa kuwa la diiwaan geliyey. Meeqaa raqdoodii la waayey markii ay dhismayaasha kusoo dumeen? Garan maysaan. In ka badan 100 ayaa dhaawacantay. Haddii la labanlaabo way ka badanayaan. Marka dunidu waxay si toosa u arkaan xasuuq. Maraan dheerayn xasuuq dhacay waxaan ogaanay asbuuc kadib, bilo kadib, muuqaalada qaar, fiidiyoyada qaar, baraha bulshada awgeed waxaan arkaynaa xasuuq toos ah. Waxay abuureen islaam nacayb, cabsi ka dhana islaamka. Markaase waxay weerareen waddan magaca nabad. Waana arrin guud. Waxaa arkaysaa waddamo badan oo reer galbeed ah dagaal si nabad loo gaaro. Waa maxay sababaha ugu weyn aan ogaanay 20kii sano ee u dambeeyey? Taasi waa kor u qaadidda islaam nacaybka. Qaar baa waxay leeyihiin Islamophobia ilaa iyo waxay socotay 1918-dii. Sidaan umaysa shaacbaxsanayn, laga yaabee toddobaatamiyadii in in yar laga isticmaalay iyo sagaashamaadkii. Waxay si shaacsan ay u soo banbaxday wixii ka dambeeyey 2000, weerarkii 9/11 kadib. Marka inta badani Islamophobia waxay dunida ku shaacday wixii ka dambeeyey weerarkii saraha mataanaha. 9/11 waa 9-kii Sebtembar 2001-ga, markii sarihii mataanaha ahaa ay diyaaradi duqaysay. In dhacdadani ay ka dhacday shaqada dhexdeeda. Haddaad soo daawatay fiidiyowgayga muslimiinta khaaliska ah, waxaa jira dokumentiyo kala duwan oo ay sameeyeen dad aan muslimiin ahayn oo caddaynaya in waxaana ay ka dhaceen shaqada dhexdeeda. CIA waxaa laga rabay inay noqdaan sirdoonka ugu horumarsan dunida. Sidee waxaan ku dhaceen? Inay dhahaan mooyaane waxaana shaqada dhexdeeda ayay ka dhaceen. Ma doonayay inaan ka hadlo 9/11, horaan uga hadlay. Waxaa ka soo daawan kartaa fiidiyowgayga. Nambarka koowaad waa 9/11. Nambarka labaad, sida Hillary Clinton ay sheegtay, waxay maalgelinayaan oo ay abuurayaan Alqaacida. Yaa maalgeliyey? Maraykan. Nambarka saddexaad, ISIS. Waa u soo laabanaynaa. Waxaan ugu yeeray anti ISIS, mar kalean ka munaaqashoon doonaa. Tan afaraad, waxaa jira xoogaa dhacdooyin ah oo ay ku lug lahaayeen dad muslimiin ah oo dil geysanaya. Warbaahintiina waxay eedda dusha ka saartay islaamka. Tan shanaad, dadkaa dhahaya, waayo muslimiin badan ayaa waxay u hijroodeen waddamada reer galbeedka, Yurub, Maraykan. Tan lixaad, waxaa jira macaahid dhowra iyo hay'ado kuwaasoo ku takhasusay sare u qaadidda islaam nacaybka. Liistiguna waa uu dheer yahay. Maraykanka dhexdiisa waxaa ka jira hay'ado tiro badan oo islaamka ka soo horjeeda: Xarunta Maraykanka ee sharciga iyo cadaaladda, dastuurka Maraykanka ee qodobka nabadda, jihaadka oo indhaha lagu hayo. Way badan yihiin, inta kuma soo koobi karo. Haddaa UK tagto, EDL, English Defence League, the Scottish Defence League, BNP, British National Party. Haddaa Google garayso waxaanoo dhan Waa ka helaysaa machadyo intooda badan loo sameeyey inay abuuraan cabsi ka dhana Islaamka, si kor loogu qaado cabsida ka dhanka ah Islaamka. Haddii aad akhriso siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, markaa sidoo kale akhrina Qur-aankan barakaysan, dabcan markuu nebiga dacwada fidinayey 1400 oo sano ka hor magaalada Maka, Sacuudi Carabiya, ereyga Ingilishka ee Islamophobia halkaas kamaba jirinba, waayo Ingiliish maba lagu hadlaynba. Balse cabsidan oo kale ayaa halkaas ka jirtay. Markii uu nebigu khudbeeyey, diinta Islaamka waa diinta keliya, waa inaad rumaysaa Allah casa wajalla keligiis, waa inaad caabuddaa keligiis, waana Allaha dhabta ah. Wuxuu yidhi: Carabtu kama sarrayso dadkaan Carabta ahayn, dadka acjamigana kama sarreeyaan Carabta, Carabta dhexdeeda xataa ma kala sarreeyaan, dadku waa siman yihiin. Ninka caddaanka ah kama sarreeyo ninka madow, ninka madowna kama sarreeyo ninka caddaanka ah, ninka taajirka ah kama sarreeyo maskiinka, maskiinkana kama sarreeyo taajirka. Wacdigan ka hadlaya nabadda, ka hadlaya tawxiidka, ka hadlaya walaalaynta caalamka, waxay ku abuurtay cabsi qalbiyada hogaamiyeyaasha dadkii reer Quraysh, hogaamiyeyaashii reer Quraysh, hogaamiyeyaashii Carbeed. Ninkan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la yimid diin cusub, wuxuu faafinayaa diintan cusub. Maxaa annaga hadda nagu dhici doona? Marka Islaam nacaybku waagaa xataa waa uu jiray. Suubanaheennii muxuu sameeyey? Waa naqaanaa dhacdadii Daa'if. Waxaa lagu sheegay Saxiixulbukhaari xadiiska 3231aad. Saa ognahaba, Nebiga sala Allahu caleyh wasalam markii uu baxay inuu dacwada gaarsiiyo meesha Daa'if, dadkii waxa ay bilaabeen inay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ay dhagaxyeeyaan. Carruurtu waxa ay dhagaxyeynayeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Suubanaheenina sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tani waxay ahayd maalintii iigu xumayd noloshayda. Markii intay malaa'igtii ay u yimaadeen ay ku yidhaahdeen: Nebi Maxamedow, haddii aad doonayso waan burburin karaa dadka reer Daa'if, labada buurood intaan geesaha kaga keeno ayaa dadka reer Daa'if burburin karaa. Waxaan ku dili karnaa buuraha culayskooda inaan geesaha intaan kaga keenno aan ku burburin ayaga dhan. Balse suubanaheenna wuxuu yidhi: ha samaynina. Ilaahay ayaan u baryayaa in carruurtooda uu Ilaahay ka yeelo kuwa tawxiidka qaata oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay ku xiran. Waana la soconnaa ducada gadaal dambe in dadkii reer Daa'if inay noqdeen kuwii ugu xoogganaa ee garab istaagga u muujiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuse odhanin hagaag hala laayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Cimraan, cutubka saddexaad, aayadda 142aad: ma waxaad u malaynaysaan inaad sidaas jannada ku gelaysaan asagoon Ilaahay uusan muujin kuwa jahaaday oo idinka mid ah oo uusan muujinin kuwa sabray? Ilaahay wuu idin imtixaanayaa inaad tihiin dad dadaalaya iyo inaad tihiin dad hawadoodii raacay. Idinkoo sidiinaana jannada geli maysaan, idinkoo la idin imtixaanin jannada geli maysaan. Waa la idinkala saarayaa intaa adduunka joogtaan, waa laidin imtixaanayaa. Kiineebaa fiican, kiineebaase waddadii saxda ahayd ka leexday. Ilaahay dhambaalka mar labaad ayuu ku sheegay Suuratu Baqara, cutubka labaad, aayadda 214aad: ma waxaa u malaynayseen inaad jannada galaysaan iyadoo aysan idin imaanin wuxuu u yimid dadkii idinka horreeyey? Dadkii idinka horreeyey waxaa taabtay baas iyo dhibaato iyo cudurro. Waxay yidhaahdeen: goormaan helaynaa gargaarkii Ilaahay? Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay: ma waxaa u malaynaysaan inaad gelaysaan jannada iyadoon idiin imaanin wixii u yimid dadkii idinka horreeyey? Waxaa taabatay dhibaato iyo baas, waana la gilgilay ilaa uu ka yidhaahday rasuulka Ilaahay iyo dadkii mu'miniinta ahaaba: goormuu imaanayaa gargaarka Ilaahay? Ilaahay ayaa u jawaabay: gargaarka Ilaahay waa uu dhow yahay. Taas macnaheeda waxaa weeye jannada geli maysaan idinkoo imtixaan la idin marinin. Waxaan aqaanaa xadiis uu Nebi Maxamed sheegay oo ku yaalla Saxiixulbukhaari, xadiiska 3612aad, Kitaabulmunaaqib. Markii ay dadkii reer Maka, asxaabtii, markii ay cariiri dareemeen, nebiga ayay intay u tageen ku cabteen. Waxay dhaheen: dhibaatooyin badan ayaana haysta. Nebigana waa uu nasanayey asagoo fadhiya Kacbada harkeeda oo uu ku tiirsan yahay go' uu isku wareejiyey. Wuxuu ku yidhi: ma garanaysaan ummadihii idinka horreeyey dhibaatooyinkii adkaa ee haystay? Wuu ku celiyey, wuxuuna yidhi: qofka Ilaahay rumaysan waxaa lagu ridi jiray god oo uu asagu qotay, madaxiisana intii miishaar laga saaro ayaa laba cad loo kala jari jiray. Saasay tahayna ismaysan dhiibin, Tawxiidka ayuu xajistay, diintiisiina waa uu ku fara adeegay, waxaana loogu shalleeyey shalla bir ah. Shalladaasi hilibkii iyo lafihii ayay kala saaraysaa. Saasay tahayna diintiisii kamuusan tegin. Haddii aad dadkaas isbarbar dhigto, waa maxay dhibaatooyinkaaga? Wax dhibaato ah kuma haystaan. Taas macnaheeda waxaa weeye, nebiga wuxuu yidhi sabra. Haddii aad isbarbar dhigto nolosha aan ku noolnahay maanta, kama hadlayno wuxuu yidhi nebiga sala allahu caleyh wasalam in laba loo kala jaray. Waxaan ka hadlaynaa shallooyinkaas birta ah oo hilibkaaga soo siibaya, lafahaagana la arkayo. Iska ilowtaa. Waxaan u naqaanaa siirooyinkii asxaabta, sidee bay u hijroodeen. Maanta markaan barbar dhigno nolosha aan ku noolnahay, nolosha aan ku noolnahay ayaa 1000 jeer ka raaxo badan, haddana waan cabanaynaa. Seebay u hijroodeen? Saxaraha ayay maalmo dhex socdeen. Lama hubo inay ka gudbeen saxaraha. Waa la jir dilay, kuwo badan waa la laayey. Haddii aad eegto nolosheenna annagoo barbar dhigayno nolosha ay ku noolaayeen asxaabta, waxaan ku jirnaa janno. Saasay tahay waan cabanaynaa. Xilligaas dadka reer Quraysh waxay ku dhaheen nebiga, boqorka Sacuudiga ayaan kaa dhigaynaa, hantidaad rabtaan ku siinaynaa, dhambaalka tawxiidka ee aan waddo ka tanaasul. Nebigana wuxuu ku yidhi, haddii aad qorraxda ii saartaan gacantayda midig, dayaxana aad ii saartaan gacantayda bidix, ma joojin doono dhambaalkan tawxiidka ee aan wado ilaa aan ka dhimanayo. Marka islaam nacaybku waagaa xitaa waa uu jiray. Ilaahay farriintan wuxuu ku sheegay suuratu Sharax: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Miyaanan Nebi Maxamedow laabtaada waasicin oo aanan kaa dejinin culayskii, culayskaasoo dhabarka kaa cusleeyey? Miyaanan kor yeelin magacaaga xusidaada? Cidhiiriga fudayd baa ka dambeeya, cidhiiri kastana fudayd baa ka dambeeya. Markaa salaadda dhammayso, isku dhib wanaagga, Ilaahayna khayr ka rajee, Ilaahay dembidhaaf weydiiso oo sii wado. Ma jiraan xilli la nasto markii aad dhammayso.
إذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Oo Ilaahay aad weydiisato dembidhaaf, haddana mar labaad soo bilow. Maxay yihiin dariiqooyinka aan ku arki karno haddaan nahay muslimiinta si aan uga hortagno islaam nacaybka noocana? Sideen u samayn karnaa? Sideense uga hortagnaa?